Aroornimadii hore ee saaka ayaa dhabarka dambe ee xaafadda UNICEF ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku bilaabeen burburinta iyo weliba barakicinta dadkii deganaa xaafaddaas, iyadoo hore aysan dadka deegaanka u wargelin laamaha ammaanka iyo dadka la sheegay in ay soo xirteen dhul ku yaallo dhabarka dambe ee xaafadda UNICEF ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya subaxii hore ee saaka iyagoo ku waabariistay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo qaarkood wato cagaf, kuwana ay wataan baabuurka dagaalka ee cabdibilayaasha, kuwa oo gebi ahaanba guryaha ku bilaabay burburis iyo jejebis kadib markii ay sheegeen in lagu qoray jebis guriga, taa oo aan lagu wargelin dadka deegaanka. Maamulka degmada Xamar Jajab waynu la xiriirnay ayaan su'aalo ka weydiinay arrinta ku aadan burburinta xaafad ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, balse waa uu ka gaabsaday arrintaas. Burburinta xaafaddan ee saaka ay ku waabariisteen ciidanka dowladda federaalka ayaa imaaneysa xilli maalinimadii shalay dadka deegaanka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, ay qudhooda la kulmeen burburin iyo weliba jebis goobahooda ganacsiga oo qaarkood weli ay u xayiran yihiin, isla markaana albaabada loo laabay sababo la xiriira in dhulkan aysan deganaan karin dadkaas. Iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka gobolka Banaadir horey bayaan uu soo saaray ku muujiyay in xafiiska ugu sarreeya dalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka haystaan caddeyn ku aadan in dhulka iyo goobaha ganacsi ay ka degan yihiin suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag aan lagu soo xadgudbi karin. Muddooyinkii dambe waxaa bilowday burburinta iyo weliba barakicinta dadka shacabka ah ee caasimadda Muqdisho, kuwa oo xaafad walba ay ka degan yihiin degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir kala kulmayo ganacsato la sheegay in dhulalkooda loo soo xiray, kuwa oo warqado ruqso ah ka haysto madaxda sare ee dalka, taa oo u fududeysay in guryihii ay lahaayeen ay ka barakiciyaan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Asad Maxamed Yuusuf, Dalbile TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.